Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la Geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: haddii aad xilka haysa amaba aad doonaysa, waxaa jirta mid aan cidna kaa akhrisan doonin. Villa Soomaaliya oo ka hadashay war ay faafisay Itoobiya kadib wafdigii shalay Muqdisho yimid. Qoorqoor oo aqbalay dalabkii murashaxiinta balse ku xidhay hal shardi. Nagorno Karabakh waa qayb aan laga goyn karin Azerbaijan. Putin oo runta u sheegay Armeniya. Shiinaha oo sheegay inuu dhagaxaan ka doonayo dayaxa si loo ogaado qaabsamayskiisa. Israa'iil oo qaab rakaataha u adeegsanaysa kulanka qarsoodiga ah ee ay Sacuudigu la yeelatay. Iyo hay-ad awal ku dhegganeed oo ka fuqday madaxweynaha dooran ee Maraykanka. Geeddi socodka xilwareejinta oo bilaabatay. Qodobadaasi qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 25-ka Nofembar 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Aynu ku bilowna marka hore, waxaa Hotel Jaziira ku kulansan qaar badan oo ka mid ah ragga ugu miisaanka culus murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada dalka iyo qaar ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo gadaal uga soo biiray, kuwaas oo ay xitaa ka mid yihiin guddoonka labada aqal ee baarlamaanka dhexe iyo xildhibaano. Waxaa la iskaga dabayaacayaa kulay dan qaran ma ahane, haddii dal laga fakirayo xukuumad ay 4 bilood u harsan tahay inta la rido dalka qalalaasan lama geliyeen, taasoo ay eeddeeda koowaad leeyihiin guddoonka aqalka hoose oo dan gaar ah arrintaasi ka dhex arkay, haddana isagoo dantii ku hungoobay hor fadhiya rag iyaguna xildoon ah, balse sida badan aan lahayn qorshe midaysan oo qaranka aasaas u yahay. Waxaa lagu jira marxalad kala guur ah oo uu dalku ku jiro xaalad olole iyo doorasho, hase ahaatee waa in ay hal mid maanka lagu hayaa, waana in dalka aanu weli ahayn mid fadhiya, sidaasi darteedna ay waajib tahay in aan xaaladda faraha laga bixin. Soo jeedintani waxa ay qusaysaa mid xil haya iyo mid doonaya intaba, waayo mas-uuliyaddu waa u wada taallaa, oo haddii aanan xil haynin wixii aan doono ayaan samayn karaa amaba aan ku hadli karaa waa qalad weyn. Sidoo kale, maadaama aan xilka hayo, wixii aan doono ayaan maroorsan karaa oo waxba igama gelin cid kale, iyaduna shaqayn mayso. Marka sufahada yeelkeede, balse intii wax garanaysa waxay eegaysaa sida uu qof kastaahi u dhaqmo. Dadka laga cabir qaadanayaana waa waxgaradka, waa xeerinta doonaya ee ma aha wax magaratada xigtada doonaysa ee hadba u haysaya qofkii fursad yar iyo weliba sandareerto siiya. Waa in la joojiya hadallada qabyaaladaysan ee ay ku hadlayaan qaar ka mid ah rag weli xilal haya iyo kuwa doonaya intaba. Sidoo kale waa in la joojiyaa fududaysiga arrintan iyo weliba ka talaqaadadka ilmaha yaryar oo ay wax kastaahi la sahlan yihiin. Arrintani haddii ay mar faraha ka baxdo way dhib badnaanaysaa xakamaynteedu. Marka yaanu qofna isku dayin inuu sameeyo wax aan si fiican uga fikirin, maadaama sida muuqata uu hadda madaxweyne Farmaajo keligii ku soo haray qorshihii lagu sameeyey guddiga doodda dhaliyey ee aanu gacan ku haynin madaxdii labadii aqal. Waxaa muhiim ah inuu tanaasulo oo uu garto in waxa la isku hayaa ay ka wen yihiin doorasho loo qabto maamul goboleed, sida ka muuqatay warkii aan laga fikirin ee Guuleed ka yimid. Qolyaha xilka doonayana waxaa qasab ku ah in ay muujiyaan biseel iyo turaale, islamarkaana ay gartaan in sida ugu wanaagsan ay wax u dooni karaan ay tahay in ay muujiyaan in ay xalka qayb ka yihiinee aysan xasrad kicin. Sidoo kale waa in ay ogaadaan in ay doonayaan xil qaran ee aysan doonaynin xil qabiil. Ninka qabiil xil ka doonaya ugaas ha isku sharaxo. Jooji talooyinka guracan iyo qorshayaasha goobada leh ee aad ku fikirayso in aad xil ku gaari karto haddaadan haynin ama aad ku haysan karto haddii aad hadda ku fadhido kursiga karaahiyada badan ee Soomaaliya. Waa tahay, bal dhinaca kaletana ila wareedyo ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageero u muujiyey howlgalka ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya ay ka wadaan gobolka Tigreyga. Madaxweynaha ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay la taliyaha amniga qaranka Itoobiya Gedo Andrew, kaasoo qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya lagu sheegay inuu warbixin ka siiyey howlgalka. Sidoo kale safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Jamaaludiin Mustafa oo qoraal soo dhigay Twitterka ayaa shaaca ka qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu taageero iyo garab istaag u muujiyey howlgalka ka socda gobolka Tigray. Waddanka TV oo la hadlay saraakiil sarsare oo ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa waxa ay xaqiijiyeen inay sax tahay in madaxweynuhu Taageeray howlgalkaasi kadib markii, sida ay sheegeen, dowladda Etoobiya ay ka codsatay. Tani waxay imaanaysaa iyadoo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad xilka laga qaaday 19-kii bishan, maalin kadib qoraal lagu daabacay ciwaanka wasaaradda ee Twitterka, kaasoo lagu taageeray dagaalka ka socda gobolka Tigray. Qoraalkaasi ayaa saacada kadib laga saaray bogga, waxaana xigay qoraal uu bartiisa shakhsiga soo dhigay Cawad oo uu ku sheegay in qoraalkii hore uu ahaa mid aan sax ahayn. Haddaba Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa aad isugu dhowaatan iyo markii uu Abiy Axmed xilka qabtay bishii Abril ee 2018-kii, waxaana labada dal iyo Eritreya ay samaysteen isbahaysi saddex geesood ah, inkasta oo aan xog badan laga haynin ujeedkiisa dhabta ah. Hagaag, waataa dhinaca kaleetana hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan uu habeen hore la qaatay qaar ka mid a murashaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ku ballan qaaday fulinta qodob ay cabasho ka qabeen oo ku aadan guddiyada doorashada. Sida uu Waddanka TV ogaaday, hogaamiye Qoorqoor ayaa murashaxiinta ka aqbalay in uu bedelo guddiga doorashada xubnaha ku jira qaarkood, balse waxa uu shuruud kaga dhigay in marka hore ay beddelaan maamulada kale ee dalka. Kulankan ayaa daba socday kulan kale oo 2 habeen ka hor ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la aaminsan yahay in Qoorqoor dhab ka ahayn ballanqaadkii uu la sameeyey madaxda mucaaradka. Shuruuddan ayaa xubnaha qaar ay ku macneeyeen mid adag oo Qoorqoor uga gol leeyahay inuu isaga aamuso oo aysan daacad ka ahayn. Qoorqoor ayaa markii la doortay, inkastoo la xaajinayay Villa Soomaaliya, la rumaysnaa inuu mararka qaar yeelan doono dhiiranaan uu keligiis go'aan ku qaato, hase yeeshee taasi waxa ay noqotay mid lagu hungoobay. Hagaag, waa tahay. Bal iminkana Nagorno Karabakh waa qayb aan laga goyn karin Azerbaijan, ayuu yidhi madaxweynaha Ruushka ee Vladimir Putin oo la hadlayey Ruushia One TV. Putin ayaa sheegay in aqoonsi la'aanta Armeniya ee madax bannaanida Nagorno Karabakh ay muujinayso inuu gobolkaasi yahay qayb ka mid ah Azerbaijan, isagoo sidoo kale sheegay in xeerka caalamigihii uu taageeraya midaasi. Putin oo sidoo kale soo qaatay heshiis dhanka iskaashiga ammaanka ah oo uu Ruushku kula jira Armeniya ayaa sheegay in ay u gurman lahaayeen haddii ay Azerbaijan weerari lahayd dhulka Armeniya, balse gobolkani aanu ka mid ahayn dhulkooda, isagoo sidaasi darteedna sheegay in Moscow ay ka soo baxday waajibkii heshiiska ay kula jirtay Yerevan. Ra-iisul wasaaraha Armeniya ee Nikol Pashinyan ayaa haatan ku baaqay in ay Ruushka la yeeshaan iskaashi ciidan oo ka weyn midkii hore, jeer ay ciidamada Azerbaijan bilaabeen in ay soo galaan dhulalkii ay horey u haysatay Armeniya uu Ruushku ku ciqaabay galaangalka ay la samaysatay reer galbeedka oo aanu iyaguna u gurman. Qiyaastii 2000 oo ciidan nabad ilaalineed ah ayuu Ruushku geeyey Nagorno Karabakh, iyadoo uu wasiirka gaashaandhigga Ruushka ee Sergey Shoigu uu sheegay in ay soo celiyeen ilaa 7000 oo barakacyaal ah. Waa tahay. Bal iminkana Shiinaha ayaa Talaadadii waxa uu cirka u ganay robot dhagaxaan ka soo ururin doona bisha, waana tilaabadii ugu horreysay ee uu dal qaado tan iyo 1970-kii, taasoo muujinaysa hamiga cirka maraya ee dalkan. Long March oo ah gantaalada waxqaada midka ugu weyn ee Shiinaha ayaa Beijing laga tuuray fiidkii in yar ka hor, iyadoo laga ganay Wenchang Space oo ku taalla jasiiradda koonfureed ee Hainan, isagoo sira markab ciraadka Jang. Jang ayaa bisha ka soo qodi doona dhagaxaan iyo waxyaalo kale si ay culammada saynisku u fahmaan wax badan oo ku saabsan sida ay bishu u samaysan tahay iyo macaadinta ay ka dhisan tahay. Haddii uu qorshahani guulaysto, waxa uu Shiinuhu noqonayaa dalkii saddexaad ee dayaxa dhagxaan ka soo qaada, sida ay horay u sheegteen Maraykanka iyo Sofiyeetkii hore. Hagaag, waa tahay. Bal dhinaca kaletana Riyaad ayaa dafiirtay wararka sheegaya in si qarsoodi ah ay ula kulmeen ra-iisul wasaaraha Yuhuudda ee Benjamin Netanyahu oo kulan la qaatay dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Wasiir dibadeedka Sacuudiga Amiir Faysal bin Alfarxaan ayaase warkaasi ku tilmaamay mid aan waxba ka jirin, isagoo sheegay in ay keliya la kulmeen wasiir dibadeedka Maraykanka. Yeelkeede, wasiir Israa'iili ah ayaa kashifay in Netanyahu uu dayuurada qaasa ku tegey magaalada Badda Cas dhacda ee Neom, halkaas uu kula kulmay Mike Pompeo oo toddobaadkii tegey oo Qudus ku qaabilay iyo MBS. Wasiirka waxbarashada Israa'iil Yoav Gallant ayaa ammaanay kulanka Netanyahu uu la qaatay MBS iyo weliba Pompeo oo uu ku tilmaamay Guul cajiib ah, walow uu qiray in aysan weli waxba rasmi ahayn mar uu la hadlayey idaacadda ciidanka oo ah midda sheekadani kashiftay markii hore, iyadoo ay weyliso idaacadda dadweynaha ee Kan Radio. Dhaqankan ayaa muujinaya in Israa'iil ay qaab rakaataha u adeegsanayso kulamada ay la qaadanaysa madaxda Khaliijka, iyadoo markii la eego xushmadda diblomaasiga ah ay qurux badneed inaannu sidan uga hadlin qof wasiir gaarsiisan haddiiba ay Riyaad kulanka qarinayso. Waxaana halkaasi laga garan karaa sida ay u yar tahay xushmadda ay u hayaan. Israa'iil ayaa geed kasta u fuulaysa inay Sacuudigu soo saarto greetada ay awal horay uga wadatay Imaaraadka iyo Baxrayn si ay sharciyad uga hesho xiriir ay la yeelata Muslimiinta, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xajmiga iyo saameynta Sacuudiga oo si kastaba aad hoos ugu dhacay sannadihii dambe. Ugu dambeenna, madaxda hay-adda adeegyada guud ee GSA, Emily Murphy, ayaa ugu dambeyn madaxweynaha dooran ee Joe Biden shalay ku wargelisay inay si cad u ogolaatay inuu yahay guuleedka doorashadii ugu dambeeyey ee 2020-kii ka dhacday Maraykanka, sidaasi darteedna ay kala shaqaynayaan inay bilowdo xilwareegista. Warqaddii Murphy qortay ayaa dhammaynaysa ismariwaa toddobaadyo taagnaa, iyadoo madaxa GSA lagu eedeeyey in ay tasiilaad iyo weliba xogsiin dhanka ammaanka ah uu xaq u lahaa u diidaneyd Biden si uu awoodda ula wareego. "Fadlan la soco in go'aanka aan u qaatay si madax bannaan oo ku salaysan sharci iyo xog, marnaba si toosa iyo weliba si aan toos ahayn cidna ima cadaadin," ayay tidhi Mrs Murphy, oo muujinaysa in aysan ka amar qaadan doonin madaxweynaha xilka ka degaya ee Trump. Madaxa GSA ayaa cambaareyn kala kulmaysay madaxa ka tirsan labada xisbi toddobaadyadii dambe, iyagoo qalad ku tilmaamay inay diido aqoonsiga madaxweynaha dooran, iyagoo tilmaamay inay taasi keenayso halis ammaan qaran islamarkaana ay wiiqayso la dagaalanka cudurka corona. Go'aanka Murphy oo uu Trump ku taageersanaa inay arrintaasi xagaldaaciso ayaa ku soo beegmaya jeer ay kooxda u doodaysa Trump ay guuldarooyin kala kulmeen gobollada Michigan, Pennsylvania iyo Georgia. Qodobkaasna wuxuu u dambeeya warkii Waddanka TV. Inta aynu ka gaarayna warkayaga xiga, waxaa inkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.